Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Axad, taariikhduna waa 26 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijyo kale haddii Alla idmo saacadaha soo socda aan idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa Maraykanka iyo Shiinaha oo aada isu daandaansanaya, diyaarado Maraykanka iyo Shiinuhu leeyihiin oo isku helay hawada caalamiga ee badda la yidhaahdo badda Shiinaha ee koonfurta. Diyaarad Maraykanku leeyahay iyo midda Shiinaha. Haddaba midda Maraykanku maxay la soo carartay? Maxaa dhacay? Xaaladdu sidee tahay? Sidee uga hadleen labada dhinac? Haddaba warbixin arrinta ku saabsan oo daandaansiga labadan dowladood ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ilan Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Muddooyinkan waxaa aada isu daandaansanaya Shiinaha iyo Maraykanka. Waataan ogeyn in yar haddaan dib idiin celiyo buufinkii la sheegay in Shiinuhu uu soo diray oo Maraykanka uu yidhi wuu ibasaasayey, oo markii dambe diyaaradaha Maraykanku ay soo rideen, inkastoo Shiinuhu uu sheegay inuu ahaa buufin markaasi kasoo lumay oo loogu talagalay in hawada iyo cimilada iyo waxaas iyo baaritaan cilmi baaris lagu sameeyo. Waxaa ka dambeeyay haddana waxyaabo kale oo buufin iyo u eg oo haddana aan la garan waxay yihiin, iyadoo haddana Maraykanka iyo Canada ay ku eedeeyeen Shiinaha xaggiisa inay ka yimaadeen waxa kan, maadaama wixii hore isaga uu soo diray uuna doonayo inuu dalalkaas basaaso. Maraykanka isagoo arrintaa ka jawaabaya ayaa isaguna waxa uu bilaabay meesha nabarka uga yaalo Shiinaha inuu ka damqiyo. Shiinaha waa Taiwan. Taiwan haddaad taabato bes waaye. Taiwan ciidamo ayuu u diray Maraykanka. Wuxuu yidhi waxaan tababaraynaa ciidanka Taiwan. Taiwan ciidankoodaan tababaraynaa, hubka aan siinay ayaa la tusaa sida uu u shaqeeyo, waa loo tababaraa. Shiinuhu marka Taiwan in wax ay yimaadaan ma rabaan, waxay u aqoonsan yihiin waddankoodu inuu yahay, wayna tahay oo xitaa Qaramada Midoobay waddankaas Shiinaha inuu ka tirsan yahay aaminsan yihiin, laakiin inuu madax bannaan yahayna oo si maamul gooniya u haysto ilaa hadda cid aqoonsatay male jasiiradda Taiwan. Laakiin Maraykanka iyo reer galbeedku iyagu waxay ula tacaamulaan sida dowlad oo kale. Waa midda Shiinuhu diidan yahay. Shiinuhu marka hadda wuxuu rabaa jasiiraddaas inuu dib u soo ceshado oo uu qabsado, laakiin waxaa ka hortaagan Maraykan oo leh xoog ma jiro, haddaad xal wax ku qabsan karto ku qabso. Haddaba marka sheekadoodii way socotay. Waxaa sidoo kale saldhigyo Maraykanka uu ka samaysanayaa waddanka Philippine, dhinacaas Jaban saldhigyaa ugu yaalla, Korea wuu joogaa, meel kasta wuu joogaa. Shiinaha marka wuxuu rabaa in uu halkaa ku go'doomiyo, uusan dunida kale usoo gudbin. Shiinuhuna isaguna intaas wuxuu wadaa howlo kale. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Biden waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Shiinuhu aan loo oggolaanayn inay wax huba siiyaan Ruushka. Sidoo kalena wuxuu diiday inay dhexdhexaad noqon karaan Shiinaha oo soo jeediyey inay markaa dhexdhexaadiyaan Ukraine iyo Ruushka. Haddaba yaan warka idinku daalinin, markan labadan qolo waxay isu haystaan hadda labada dhinaca dhaqaalaha adduunka ugu awooda badan. Qolo walba marka waxa ay rabtaa qolada kale sidii ay U jebin lahayd oo iyadu ay dunida kaaba uga noqon lahayd. Maraykanka marka waxa uu isagu ku horeeyaa oo uu aada ugu wanaagsan yahay dhinaca cirka, diyaaradaha iyo waxa kan iyo looguma tago, khatar waayo. Marka waxaa dhacay marka saacadihii lasoo dhaafay, aan idintuso joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa wuxuu qoray sheeko cajiiba. Sheekada uu joornaalku qoray waxa uu leeyahay diyaaradaha, diyaarad Maraykanku leeyahay iyo mid Shiinuhu leeyahay ayaa isku helay badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha. Saacadihii lasoo dhaafay ayay arrintani dhacday, waxaana ay noqon gaartay arrin aad u foolxun oo markaa diyaaraduhu ay isduqeyn kareen. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu leeyahay diyaaradda Shiinuhu uu lahaa waxay ahayd nooca la yidhaahdo 11 ama 11 L, waxayna ku hubaysneed afar gantaal oo loogu talagalay dhinaca cirka inay diyaaradaha kale ku riddo oo ay kula dagaasho, halka diyaaradda Maraykanka iyadu markaa la weeraray ay ahayd nooceeda B-8, waxayna isu jirsadeen in aada u yar. Haddaba waa kan sawirkan ayaa lagu faahfaahinayaa. Waxaa leeyahay diyaaradda weyn waa midda Maraykanku leeyahay, ciidamada badda Maraykanka iskale. Waxay ku duulaysay, sida Maraykanku ay aaminsan yihiin, hawada caalamiga ah ee la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha. Badda koonfurta Shiinaha ayay ku duulaysay. Mar keliya ayay diyaaraddii Maraykanka ee weyneyd, qoloba waa waxbay ku sheegayeen, waxay lahaayeen waa diyaarad istidlaaca ama wax soo ogaata oo warbixino soo aruurisa waxa ay soo aragto iyo adi basaas diyaarad camala ayeed. Waa diyaarad weyn marka, waana waxaa iska lahaa ciidamada badda ee Maraykanka. Mar keliya ayaa sawirka haddaan si fiican idinku tuso, waxaa soo dul istaagtay diyaaraddan Shiinuhu leeyahay ee la yidhaahdo L-11. Diyaaraddan marka waxay ku hubaysan tahay afar gantaal oo maaragtay loogu talagalay cirka inay diyaaradaha ku rido. Diyaaraddii Maraykanka duuliyayaashii waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, dhegaysta, waa inaad ka noqotaan meesha aad joogtaan oo aad dib u laabataan. Markaasay duuliyayaashii Maraykanka maabkiiya fiiriyeen. Maabka ma u sheegayo in ay galeen hawada Shiinaha, laakiin maabka wuxuu tusinayaa inay joogaan hawada caalamiga ah, laakiin ay ku dhow yihiin hawada Shiinaha. Diyaaraddii Maraykanka waxay isku dayday inay la hadasho diyaaraddii Shiinaha. Markaase waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad noo caddaysaan sababta aan uga baxayno meesha aad taagannahay. Waxaynu joognaa hawada caalamiga ah. Ma ka baxaysaan mise waa joogaysaan? Intaas nooga jawaabaa layidhi bas. Annaga shaqada aan u soo kacnayba waa inaan meeshaan idinka fogeyn, haddaad diidaanna waa idinku dhufanaynaa. Hadalka marka diyaaradda Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku wada hadlayaan waxaa maqlaya saldhigyada Maraykanka oo dhan, saldhigyada Shiinaha oo dhan way maqlayaan. Qolo walba marka way la socotaa, laysu booteenaayo, layshandadaayo, wax laysu sameynaayo way la socdaan. Kadib Shiinihii diyaaraddii wayse soo toosis, dusheeda inta timid ay waxay rabtay inay ku dhufato. Markaasaa taliyihii ciidamada markaa Maraykanka aaggaas joogay Ayaa wuxuu amray in diyaaradda Maraykanka ay dib uga soo baxdo meesha, maadaama iyadu aysan ahayn diyaarad dagaal oo madaafiic ridi karta aysan ahayn. Markii marka diyaaradda Maraykanka ay soo baxday ayaa diyaaraddii Shiinuhu way iska noqotay. Maraykanka marka waxay ku doodayaan, oo journaalka Wall Street Journalka oo Maraykanku leeyahay uu qorayo, uu ku doodayaa, wuxuu leeyahay Shiinuhu muddooyinkanba daandaansi ayuu ku waday hawada baxar Junuub Siin la yidhaahdo, baxarka ama badda koonfurta Shiinaha. Hawadaas Shiinuhu hawadaas hawo caalami ah maba u aqoonsanaba isaga. Maxaa magacaa sababta ay u qaadatay badda Shiinaha koonfurteeda maxay tahay? Meesha America miyaa u taageen? Meesha Maraykan miya? Badda Maraykanka miya? Badda Shiinaha koonfurtiisa la leeyahay. Maraykankana wuxuu leeyahay hawo caalamiyaa joogaa, laakiin internationally hawadaas caalamiya loo aqoonsan yahay. Laakiin Shiinuhu wuxuu leeyahay waxaan waa ayaga le samaystuu leeyahay, waxaan hawo caalamiya intaan waa intaan hawo kale waa waxaas, laakiin ma yeelaynuu leeyahay. Meeshaan haddii la imaado waa la istaabanaa. Marka joornaalku wuxuu leeyahay aad baa la isugu sigtay waxyaabihii hore dhicdhici jiray, markab Maraykanku leeyahay iyo markab Shiinaha leeyahay oo xoogaa isu hanjaba iyo waxaas waa muddooyinka dhan way jirtaa. Waxaan dhowrkii biloo lasoo dhaafay ilaa dhowr dhacdooyin ayaa laga diiwaan geliyey oo iskugu dhici lahaayeen Maraykanka iyo Shiinaha. Laakiin tan wuxuu leeyahay joornaalku waa tii ugu xumayd abid, wayna bilaaban lahayd haddii wax yar jaaradda waxay u jirsatuu yidhi bidcat aqdaam wax la yidhaahdo, in yar oo wax yar ay u jirsatay. Haddii amarka ay war ka soo celin lahayd midda Maraykanka ah, gantaalaha way ku dhici lahaayeen. Mar hadday ku dhacaanna talisyada Maraykanka iyo kuwa Shiinaha way dhegaysanayeen wadahadalka, markaasaa Maraykankuna way ka jawaabi lahaayeen, holaca adduunkaa dhici lahaa. Marka wuxuu yidhi Maraykankaa dib u soo baxay, diyaaradoodii way ka soo baxday, waxayna yidhaahdeen Shiinuhu meesha uu nagala hadlay hawo caalami ay ahayd, annagaa marka dib u soo baxay. Laakiin mar dambe Shiinaha diyaarad aan leenahay ma handadi karo iyadoo meeshaas maraysa. Shiinuhuna waxay yidhaahdeen ma handadi kara, iska dhaafe, hadda diyaarad soo qaatay soo mara. Marka nimankan xaalkoodu halkaasuu maraa. Shiinaha iyo Maraykanka waa laisdaba qodqodaa, waa layska daba wareeganaa, waa laisdaba maraynaa. Marka meeshaas xaalkeedu ma fiicnay leeyihin khubaradu, nimankan wakti kastay isku dhici karaan. Shiinuhu meel hoosuu wadaa, cunugan jeega xiirka iyo Ruushka iyo waxaasoo dhan hoosuu ka wataa. Maraykanka isagana Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Filibiin iyo indha yartaan kale oo dhan oo isaguna wataa. Xaaladdu marka meeshaas haddii hal xabad dhacdo, mar diyaarad Maraykan leeyahay iyo mid oo maaragtay Shiinuhu leeyahay ay istaabtaan, gobolku waa holcayaa. Shiinuhu awalwaba celcelis ahaa oo intaasoo dhoolatus sameynaya Taiwan inuu galuu rabaa. Sheekadu marka xaalkeedu ma fiicnaa la leeyahy. Haddaba marka sheekadaas ayaan barnaamijka kusoo qaadanay oo aan kaga hadlaynay dhacdadan khatarta gelin gaartay adduunka iyo Asia, dhammaan adduunyada oo dhan, oo markaa dowladahaas Maraykan iyo Shiinuhu ay isku dhici gaareen. Haddaba soo qora fakarkiina, yay idinla tahay in arrintan uu ku qaldanaa? Yayse idinla tahay, sideese idinla tahay waxa ka iman kara halkaas? Inkastoo saadaasha ay ka bixinayaan khubarada militariga adduunku aysan wanaagsanayn dhulkaas, oo la leeyahay Shiinaha iyo Maraykanka maray ahaataba way istaaban doonaan. Adinkuna bal fakarkiina soo qora iyo aragtidiina waxay idinla tahay. Daawadayaal, barnaamijka anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Daawadayaal, barnaamijyada sheergareeya oo like saara meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.